Jirow baalkii oo dhacdi maanta lagu xaysada cabaar haddana Ili Jirow joognaa, waa kuwaas, waa kuwa laamiin Jirow.
Waxaa maanta degan deegaanadii kala duwanaa ee maalintii shalay ahayd ilaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalada xoogan ay ku dhex marayeen beelaha kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaade iyo Caabudwaaq. Deegaanka lagu magacaabo Balisaan Yoone oo kamid ah meelihii lagu dagaalamo ayaa maanta waxay tahay xaaladiisu ma degan, iyadoona haatan la dareemayo in halkaasi ay ka jirto naruuro ama iftiin yar oo ku aadan dhanka nabadda ah, maadaama uu joogsaday dagaal u dhexeeya labadaas dhinac oo halkaasi ka socday maalmihii u dambeeyey, islamarkaana maalintii shalay ay kamid ahayd meelaha sida weyn lagu dagaalamay. Dagaal xoogan oo habeenkii xalay ahaa soo gaaray ayaa ka dhacay shalay halkaasi, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Khasaarooyin kala duwan ee ka dhasha ayaa labada dhinacba qolo kasta waxay geysatay deegaankeeda, iyadoona Caabudwaaq sidoo kale sheegay in la geeyey dad dhaawacyo qaba. Sidoo kale magaalada Cadaada ayaa kamid a meelaha dadka la geeyey. Deegaankan lagu magacaabo Balisaan Yuune oo kamid ah deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay dagaaladani kusoo laalaabteen, iyadoona saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo la isku hameensaday ay halkaasi ka dhacayeen. Habeenkii xalay ahaa muuqaalo laga soo duubay madasha waxay muujinayeen in waqti dambe ama waqtigii maqribka kadib ah dagaalku uu soo gaaray, islamarkaana uu si xoogan halkaasi uga socday, iyadoona labada dhinac ay isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, sida laga arkayo muuqaalo laga soo duubay goobta. Haatan maanta waxaa degan xaaladda, si yeeshay dhanka maamulka iyo sidoo kale waxgaradka uma jirto cid dhaqdhaqaaq ka sameyda oo ku aadan sidii dadkaasi loo kala dhexgeli lahaa, islamarkaana waxay isku hayaan oo halkaasi ku aadan ama dhulka halkaasi la sheegay inay isku hayaan nabad lagu dhammayn lahaa. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa inta badan ba ka dhaca dagaalo xoogan oo u dhexeeya maleeshiya beeleedka ama beelaha halkaani wada degaa, iyadoona si jirin cid inta badan ba inta ku baxda nabad dhex dhigta. Magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale dadka kasoo kala jeeda Cadaada ayaa dhowr jeer ku dagaalamay deegaano badan oo ka tirsan waqooyiga gobolkani Galgaduud, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Sidoo kale waxaa dagaaladii kale ugu khasaaraha badnaa kamid ahaa kii ka dhacay deegaanka Laandheer ee udhexeeyay beele kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale. Xaaladda saaka waxay tahay mid degan, hase yeeshee ma sii jiri doonto sida la filinayo inay caga badan kusii taagnaato, maadaama uusi jirin maamul halkaasi kala dhex galay iyo waxgarad, labada dhinacna weli ay is hor fadhiyaan, islamarkaana la sheegayo inay helayaan gurmadyo kala duwan oo labada dhinac kala garab siinayo. Marba mar ka dambeysa ayaa xaaladanu sii ama dadka ay dagaalku dib u bilaaban karaa, maadaama halkaasi aysan ciidamo la kala dhex dhigin. Maamulka Galmudug ayaa arrintan dusha ka daawanaya, iyadoona si jirin wax ku aadan dhaqdhaqaaq ah uu ka sameeyey. Wixii warar uu kasoo kordha halka ayaan kula soo gudbi doonaa haddii Allaha uu dalow raalli ka noqdo.